Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan baa soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada. Waxaynu kelmad yar ka oranaynaa insha Allah bidmillahi karim. Baryahan waataynu kala baadnay, kala baadiyoone, bulsho yahay ma nabadba? Waxaynu kelmad ka oranaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, waxaynu kelmad ka oranaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado, waxa weeye shirka ka socda magaalada Muqdisho, shirka ka socda magaalada Muqdisho oo noqday waxa weeye ila meerayso alif leyla waleyl, sheeko aan dhammaanayn, shir joogto ah. Waxa weeye wax allaale wax kastoo lagu heshiiyo oo la saxeexaba, haddana waxa weye maxaa ku dhahday foofaqa waxaa laga soo bilaabaya, weli waxbaa taagan. Mudane ra-iisul wasaare, marka fariintani waxay ku socotaa ra-iisul wasaare Rooble oo aan leenahay: Ra-iisul wasaare Rooble, ma rabaan kuwani doorasho, yaanay idin daalin. Waa duul ibliis duufsade, yaanay idin daalin. Waa laba dilaal raadise, yaanay idin daalin. Dani iyo Madoobaha qarriban yaanay idin daalin. Dalka yaanay wareerin Dani iyo Madoobe. Mudane ra-iisul wasaare, waxa weeye waxaad u dhaaratay, waxa weye kitaab baad, maxaa ku dhahay, Ilaahay hortiis bad kitaab, maxaa ku dhaha, Qur-aan aad ku dhaaratay. Waxaad u dhaaratay dalkan iyo diintan iyo dadkan baad u dhaaratay inaad horu marinayso, inaad cadaalad ugu shaqaynayso, inaad waxa weye maxaa ku dhaha xumaha ka difaacayso, in aad waxa weye maxaa ku dhahday dalka horu marinayso ayaad ugu dhaaratay, mudane ra-iisul wasaare. Sida aad ogtahay, mudane ra-iisul wasaare, dadka Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahday dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed 30 sano ayuu maxaa ku dhahday baaba iyo burbur iyo barakac iyo dhibaato uu ku jiraa, oo uu afduuban yahay kooxo qowlaysata ah oo waxa weye maxaa ku dhahay qabqablayaal ah oo dhiigyacaba ah oo dilaaliina oo danaystayaal ah oo iimaan la oo ibliis u duufsaday ayaa 30-kaa sano ummadda Soomaaliyeed ay u afduubnayd. Weli kuwii baa taagan, jabhadihii dalka dumiyey ayaa weli taagan. SSDF baa taagan, SPM baa taagan, qaar S magarasa USC a jooga, SNM baa joogta. Dalka waxaa lagaa rabaa inaad samata bixiso baa lagaa rabaa, mudane ra-iisul wasaare. Dalka iyo dadka inaad samata bixisaa lagaa rabaa. Waxa ay taagan tahay maanta, waxa weye waxa kugu Ilaahay kugu soo aadiyey xilli kala guura oo xilli doorasho ah, oo waxa weye dadka Soomaaliyeed ay doonayaan doorasho cadaalada baa Ilaahay kugu soo aadiyey. Waxa ay dadka Soomaaliyeed kaa rabaan doorasho cadaalada oo xaq ku dhisan oo aan afduubnayn oo aan shisheeye iyo dilaalin shisheeye iyo dabadhilfyo aan u afduubnayn. Waxaan ognahay oo aad og tahay, adiguna muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, inta hadda aad ra-iisul wasaaraha tahay iyo intii aad muwaadinka Soomaaliyeed ahaydba waad ogeyd maraaxishii laga soo maray doorashada waxa weeye dalka. Waad ogeyd baarlamaanku inuu maxaa ku leedahay jideeyey sharci doorashooda, doorasho qof iyo cod ah inuu jideeyey, in dowladdii iyo maamul goboleedyadii dhammaantood ay saxeexeen heshiiskaas oo lagu dhawaaqay. Waad ogeyd in waxa weye maxaa ku leedahay markii waktigii uu dhammaaday ra-iisul wasaarihii kaa horreeyey inuu dowladda waktigii ka dhumiyey. Waad ogeyd in ma garanaysa markii ugu dambey the finalkii ma garanaysa la isugu tegey meesha la yidhaaho Samareeb ama Dhuusamareeb. Waad ogeyd shirar badan in lagu galay. Waad ogeyd nimankaasi inay diideen in badan oo ka mid a caasimadda inay yimaadaan. Waad ogeyd ka hor intii aan maxaa ku dhahay Dhuusamareeb la tegin inay diideen inay Muqdisho yimaadaan, inay diideen inay magaranaysa maxaa ku dhaha awaamiirta dalka ee madaxweyne madax magaranaysa maxaa ku dhahday ay u hoggaansamaan, inay tixgeliyaan qarannimada Soomaaliyeed, inay waxa weeye tixgeliyaan duruufaha shacabka Soomaaliyeed ku hareeraysan iyo baaba iyo burburka inay tixgeliyaan. Waad ogeyd nimankaasi waxa ay ka shaqeeyeen. Bal haddaba fiirso, muwaadin Soomaaliyeed baad ahayd. Waxa weeye sidaan anigu hadda muwaadinka u ahay oo aan u jeclahay dalkayga iyo dadkayga ayaad waxaad ahayd muwaadin. Waad ogeyd nimankaasi dhaqanka ay samaynayeen, inay Imaaraad iyo Nairobi ay ka amar qaadanayeen, welina sidii bay uga amar qaadanayaan. Halkaa iyadoo maraysay ayaa doorashadii maxaa ku dhahday qof iyo codka ahayd waa la diiday. Waxaa la yidhi ma soconayso, lama jaan qaadi karo, hadda duruufaha jira. Maxaa ku dhahday waxaa lagu shiray meesha la yidhaahdo magaranaysaa Dhuusamareeb. Waxaa la yidhi maxaa ku dhahday doorasho waxa weye maxaa ku dhahday deegaan baa la sameeyey oo lagu heshiiyey iyo 301 qof inay maxaa ku dhahda doortaan xubintii walba ee magaranaysa maxaa ku dhahda baarlamaanka ah. Waxa weeye waa la diiday oo Deni iyo Madoobaa diiday. Bal haddaba fiirsada, waxa weeye 17-kii September waxaa lagu heshiiyey doorasho waxa weye maxaa ku dhaha dadban oo laba deegaan ka dhacaysa oo qof iyo magaranaysa maxaa ku dhaha qofkiiba ay soo dooranayaan 100 iyo maxaa ku dhaha kow xubnood. Way ka noqdeen heshiiskii markay saxeexeen, way diideen, haddana kiibay diideen.
Bal haddaba fiirso, waxa weeye, maxaa ku dhahday, kii markay diideen waad ogeyd wixii dhacay. Margaraysa, maxaa ku dhahday, inay Muqdisho yimaadeen oo ay isugu yeedhay, waxa weye, maxaa ku dhahday, qoladan la yidhaahdo international communitygu oo magaranaysaa Swan, magaranaysaa, uu magaranaysaa ay dabada la galeen. Waad ogeyd wixii dhacay in shacabkii Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu dib ugu celiyey oo yidhi, waxa weye, waxaani wax la qaadan kara maaha, waxaani wax magaranaysaa, maaragtay, maxaa ku dhahda, shacabka Soomaaliyeed ma geeyaan waxa kan iyo isjiidjiidkan iyo magaranaysa, maxaa ku dhahda, meeraysigan aan dhammaadka lahayn. Waa tii, magaranaysa, golaha baarlamaanka uu dib ugu celiyey doorashada qof iyo codka ahayd. Waxa weye, maxaa ku dhahda, waa barnaamij heshiiskii taariikhiga ahaa ee runtii taariikhda galay ee dadka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen. Koox yar oo qowlaysata baa afduubtay. Bal hadda fiirso, adigaana qayb ka ahaa, adiga ayaa ka noqday koox yar oo lasoo qaban karo oo dalka laga badbaadin karayay. Ayaad waxaad tidhi, maya, anigaa waxa weeye ka rogoo laba saar, annagaa xagga kale u rogayna, annagaa hawsha wadayna, annagaa furdaaminayna. Waa tii shuruudaha badan lala yimi, waa tii madaxweynihii xilkii kugu wareejiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, 27-kii May waa idinkii, maxaa ku dhahday, garay, magaranaysaa, heshiiska aad wada saxiixdeen. What's going, maxaa socda maanta? Waa maxay waxa socda? Xaggee loo wadaa ummadda Soomaaliyeed? Ra-iisul wasaare, adaan ku weydiinayaaye, xaggee ummadda Soomaaliyeed loo wadaa? Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo wadaa in la afduubo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo wadaa in cadow laga gado. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo wadaa in khariidada laga saaro. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la gumeeyo. Ma taasaad marka ra-iisul wasaare ku noqonaysaa, mudane? Mataa ayaad ra-iisul wasaare ku noqonaysaa? Mataa ayaad mafilinkaa ayaad matelaysaa? Gunnimada iyo baaba'a iyo dabargo'a ummadda Soomaaliyeed miyaad matelaysaa oo aad ra-iisul wasaare kan u noqonaysaa, mise waxaad u noqonaysaa gobonnimada iyo, maxaa ku dhahda, soo celinta, magaranaysa, qarannimadii Soomaaliyeed iyo u celinta, waxa weye, tixgelinta, waxa weye, maxaa ku dhahda, xuquuqda muwaadinka miyaad ra-iisul wasaare u tahay? Soo umaa dhaaran Allihii ku abuurtay hortiisa? Sow kitaab jaamaca ma gacanta maad saarin? Sow ma aad ballan qaadin inaad ilaalinayso diinta, maxaa ku dhaha, dastuurka, dadka iyo dalkaba inaad ilaalinayso? Maanta dadka Soomaalida waa dayacan yahay. Maanta diinta Soomaalida waa dayacan tahay. Maanta dastuurka Soomaalida waa la jebinayaa. Intaba waa lagu xadgudbayaa. Mudane ra-iisul wasaare, ma aqbali karno, shacabka Soomaaliyeed ma aqbali karaan wax ka yar heshiiskii, maxaa ku dhahda, 27-kii May ee aad wada, maxaa ku dhahda, adigoo hormood ka ahayd. Wax ka yar shacabka Soomaaliyeed ma aqbali karaan. Ama waxa keliya oo labeeya waxa weeye inay heshiiskaa helaan iyo inay shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ay ugu noqdaan. Labadaa wax ka dhexeeya ma ay jiraan oo shacabka Soomaaliyeed ay kaa yeelayaan. Bal hadda u fiirso, haddii kale waxaad noqonaysaa khaayinul wadan baad noqonaysaa, khaayinul wadan baad noqonaysaa, khaayinudiin baad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa, iyaga ayaad la mid noqonaysaa, iyaga ayaad la mid noqonaysaa. Waxaan leeyahay markaa fariintan gaadhsiiya ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble oo runtii shaqo wanaagsan intii hore dhexe soo qabtay, laakiin waa maxay? Waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa weye alacmaal, magaranaysa, maxaa bikhawaatimiha, camalku waa khaatimada wey. Ra-iisul wasaare, maxaa ku dhahday, magaranaysa, Xasan Cali Khayreba in badan baan sacabka u garaacnay, in badan baan, maxaa ku dhaha, bogaadinay, in badan baan waxaan nidhi halyeyga, magaranaysa, maxaa ku dhahday, ummadda Soomaaliyeed usoo baxay. In badan baa shacabka Soomaaliyeed quluubtooda uu ku ciyaaray, laakiin xagguu ku dambeeyey? Xagguu ku dambeeyey, mudane? Mudane, wuxuu ku dambeeyey inuu ummadda Soomaaliyeed gato, inuu sharaftiisii gato, inuu karaamadiisii gato, inuu maanta, maxaa ku dhahay, zero zero under zero inuu yahay. Marka waxa weeye, waxaan ku leeyahay dabinadii loo dhigay, maxaan ku dhahday, Maxamed Xasan Cali Khayre ayaa ku hor yaala. Kuwaas ayaa maalin walba la maleegayaa. Kuwa dalkan looma rabo inay doorasho ka dhacdo, dalkan inay doorasho ka dhacdo lama rabo. Marka laba masalo adaa umid, saddex masalo adaa u door leh, saddex masalo adaa u door leh. Inaad tidhaahdo, waxa weye, maxaa ku dhaha, anigu xilkan ma qaban karo, baladoo fiirso, oo aad iscasisho oo cid kale loo raadiyo ummadda. Kow, inaad waxa weeye ku adkaysato go'aankaagii maca saciibka ahaa oo aad tidhaahdo, waxa weeye, anigu ka laaban maayo, danta dalka iyo dadka iyo diinta ayaan u adeegayaa, cid kale oo aan hasal ka qaadayaana ma jirto ilaa aan doorasho saxa, xor oo xalaal aan qabtana. Waxa weye, maxaa ku dhahday, ma magaranaysa, maxaa ku dhahday, waa ku dhimanaya inaad tidhaahdo. Iyo dee, magaranaysa, maxaa ku wax kaloo banaan ma jiro, iyo inaad nimanka raacdo oo aad caddaysato dee oo waddadii aad, magaranaysa, maxaa ku Xasan Cali Khayre maray ee foosha xumayd ee, magaranaysa, maxaa ku bilaa karaamada ahayd, inaad taa marto oo qabqable cusub aad noqoto adiguna.
Qabqable cusub aad noqoto, dhaartii aad burburiso, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, ballanqaadadii aad ummadda Soomaaliyeed horteeda ka sheegtay dhammaantood aad beeniso. Labadaa dariiq wax ka duwan oo saddexdaa dariiq wax ka duwan ma jiraan. Waxaan kaa codsanayaa, waan kaa baryaya oo aan u aamusnaa, waxaan u aamusnaa ayaamaha kan waxaa lahaa sug, bal hadda maxaa ku dhaha, bahashu meel fiican bay maraysaa, bal hadda ma garanaysa, maxaa ku dhahday, dalku waa si fiican buu u socdaa, heshiis wanaagsan baa dhacay, waa la ma garanaysa, maxaa ku dhahday, bal ka warsug sida ay wax noqdaan. Laakiin waxaan arkaa, mudan ra-iisul wasaare, waxaan arkaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad fajiciso ah oo aad iyo aad u layaab badan waxa maanta laga wada hadlayo. Waxa maanta laga wada hadlaya baa la isweydiinaya. Cali Guudlaawe anigu waa bogaadinaya, inkastaanan ogeyn xogihiisa hoose, laakiin waan bogaadinaya, waayo wuxuu sheegay mowqif buu istaagay. Heshiis baan galay, heshiiskii la galay buu yidhi baan taaganahay anigu. Waxa uga hooseeya anigu ma garanayo, laakiin waxa hadda laga wada hadlayo, waxa hadda laga shaqaynayo, waxa maalin walba la soo celinayo, waxa la leeyahay waxa weye deegaamadii, magaranaysa, ha la bedelo, waxa Axmed Madoobe iyo Deni ay doonayaan waan garanaya, Ilaahayna wuu ogyahay, anigana waan garanaya, Ilaahayna wuu ogyahay, ma garanaysaa, nin ragina wuu garanaya. Marka waxaan rabnaa Deni iyo Madoobe dalkan waxa weeye laba qof bay ka yihiin. Dalki deegaamo ay kooban ay ka taliyaan ayaa u afduuban. Baladofirson, ma doonayno dalkan Soomaaliyeed inay loo afduubo koox yaro qowlaysata ah 30 sano ka bacdi. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Ballanteenu waxa weye, mudan ra-iisul wasaare, wixii aad dalkan gashato baad leedahay magac iyo muunad iyo karaamo iyo sharaf. Wixii dalkan iyo dadkan aad gashato ayaan kugu tixgelinaynaa, kuguna ixtiraamaynaa, kuguna qiimaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Wa sala Allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.